Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulan wacan daawade, halkan waa Mustaqbal, kusoo dhowow warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wasiirada caafimaadka iyo gargaarka oo hortagay golaha shacabka, su-aalin lagu weydiiyey shaqada ay qabtaan wasaaradahooda. Guddoomiyaha golaha shacabka oo la kulmay safiirka UK u qaabilsan Soomaaliya. Shir looga hadlayo sidii loo maqaadi lahaa wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo Muqdisho lagu qabtay. Iyo maamulka Puntland oo diyaarada gargaar sida u diray deegaano ka tirsan maamulkaasi oo ay saameeyeen roobabkii dabeelaha watay ee ka da-ayay deegaanada maamulka Puntland. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa warka kooban ee Mustaqbal. Markana u diyaar garooba qodobada warkaa daawatan oo dhammaystiran, waxaana idiin waramaya Nuur Cabdiraxmaan Nuur. Aynu ku bilownay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa maanta hortegay wasiirada gargaarka iyo caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Labada wasiir ayaa waxaa wax laga weydiinayay shaqada ay hayaan wasaaradahooda, iyadoo su-aalaha ugu badanna uu la kulmay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa eegaya Mawliid Macalaadan.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur iyo wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dalka Xamse Siciid Xamse ayaa maanta hortegay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Labada wasiir ayaa waxaa u yeeray xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo wax laga weydiiyey shaqooyinka ay dalka u hayaan wasaaradaha ay maamulaan. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dalka Xamse Siciid Xamse ayaa su-aalaha ugu badan ee wax laga weydiiyey waxaa ka mid ahaa gargaarka dhanka fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle ay dhowaan ka sameeyeen dalka. Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada ayaa qaba in si sinaan la-aan ah loogu gurmaday dadkii ay saameeyeen fatahaadaha webiyada, sidoo kalena ay dowladdu aysan usii diyaargaroobin ka jawaabidda masiibooyinka dalka ka dhaca. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa iyadana wax laga weydiiyey shaqada ay wasaaradeedu dalka ka hayso iyo sida ay ula socoto tayada daawooyinka dalka la keeno. Waxaa sidoo kale la weydiiyey waxa ay kala socoto isbitaalada dalka ku yaala oo aynan ku jirin gacanta dowladda.
Hore u galaa waxa waaye su-aashayda koowaad. Hadda report waxaana soo gaaray in shuban biyood uu ka dilaacay degmada Afgoye, magaaladan Muqdishona uu ka jiro kaduudiyow. Reportkaas ma heshaan maalin walba? Waxaa kaloo jiro mashruucan la dagaalamka duumada. Waxa waaye shaqaalahooda shaqaalo rasmi ma aha, waa shaqaalo guno qaato oo UNICEF siis laga soo bilaabo 2010-kii ilaa 2019-kii. Waxayna noo sheegeen in wasiiradda hal maalin aysan la kulmin. Su-aashaas inay iga jawaabtaan rabaa. Tan kale, daawooyin dhacayaa jiro oo dad badan ay ku dhim, maxaa la lahay, daawooyin xataa wax yeelaa jira dadka. Waxaa ka mid ah kuwiniinta, cirbadan kuwiniinta dad badanaa u dhintay magaalada Baydhabo oo tiradooda aan hayno waa siin karnaa wasiiradda. Markaan waxaan rabnaa taasna inay noogu jawaabto, daawadaas oo dhacday ama kuwiniintaas dadka dhammaynayso maxaa wax ugu qaban weyseen? Tan ugu dambayso waa hay-adda protectionka la yidhaahdo, hay-adahan oo NGO-yada oo protection ka shaqeeya, waxyaalo aan munaasib ku ahayn xagga diinta ayay fuliyaan. Maxay ka og tahay wasaaradda shaqada ay qabanayaan hay-adahaas protectionka? Ma og yihiin waay? Tan kale waxa waaye makiinado wax yar leh, tana ugu dambaysa, the last one, the last one. Okay, maki.
Gaar ahaan wasiiradda oo guud ahaan warbixin naga siisay dalka caafimaadkiisu halkuu marayo. Waxaan gaar ahaan ku bogaadinayaa juhdiga iyo wakhtiga ay gelisay sidii cisbitaalladii waddanka ee Banaadir iyo Martiini ee gacan shakhsiyaad ku jiray ay dib ugu soo celisay. Waxaan ogahay xoogaalna u ahaa har iyo habeen inay wakhti badan gelisay. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada cisbitaallada kale ee hantidii dadweyne ee danta guud ahay ee duudkooda lagu dhisay shariikaad dan gaar laha derbiye ku meersaday.
Waxaasoo darxumaa iyo hadba tii kasi diran baa lagu dayayaa, kamana diirayaana Soomaalida madoqomaa. Cisbitaallada gacmaha ku jira dadka private-ka ah oo aan leeyahay annagu xildhibaanada qaar waa ku daabannahay, xildhibaanada dadka masaakiinta in lagu soo celiyo wasiiradda lagula shaqeeyaan leeyahay. Intaa kadib su-aalahan u galayo waxaa weeye saddex su-aalood. Kow, dalka kanu waxaan xustaa siddeetamayadii wuxuu lahaa marka xaalado deg deg ay dhacaan in safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah aanu u gudbinno liis aanu leenahay Soomaaliya dawooyinka ayaan u baahanahay, essential listiga. Wasiiradda waxaan weydiinayaa, ma jiraa nidaamka isaga ah oo weli ma ku shaqaysaan? Su-aasha labaad oo aan rabo inaan weydiiyo waxaa weeye, sida caadadu ahayd ama dhaqanka caalamiguba yahay, haddii masiibooyin dhacaan dalka guddiyada la maamulo ee qaranka ah waxaa hormood ka noqda wasaaradda caafimaadka ayaa waxay ka noqotaa hormood. Waxaan aragnaa golaha wasiirada in halkii aan sugaynay in wasaaraddu ay liirgarayso, waxaanu aragnaa wasaaradda boostada oo runtii la leeyahay iyagiibaa micnaha guddoonkaas madax ka ah. Ma idinkaa loo haraho micnaha awooddii micnaha iyo kartida aan lahayn, mise waa laydinku dirqiyaa in aad arrinta iyada ah aad micnaha guddiga emergencies dalka aad maamushaan? Maxaa diiday? Waxaan aragnaa 14-kii Oktoobar masiibadii dhacday, warbixin aan sugaynay dhakhaatiirtii iyo wasiirku inuuna siiyo in hay-adaha ama wasiiraha aan aqoon u lahayn. Su-aasha dambe oo aan kusoo gunaanaday waxaa weeye, waqtigoo yar dartii, dalka kan waxaa jira waxa la yidhaahdo ama adduunka baryahan ka dhaca organ harvesting ama goosashada xubnaha bini aadmiga. Waxaan maqli jirnay beeraha inaan beer falanno, markii xilligeeda la gaaro micnaha lasoo goostaanu arki jirnay. Waxaa dhaqan ah adduunka caadi ka ah, gaar ahaan Soomaaliya, in xubnihii bini aadmiga sida wadnihii iyo beerkii iyo keliyihii dadkii masaakiinta gaajada jirta darteed Soomaaliya waxaa baryahan ku badan barnaamijka isaga ah. Maxay wasaaraddu
Wasiiraddana waa salaamayaa iyo wasiir ku-xigeenka iyo asxaabtaydaba. Aniga waxaan rabaa su-aalo gaagaaban inaan weydiiyo oo afar ah. Marka ugu horeysa, wasiira, adoo mahadsan, sagaal gobol in aada wax siisaan dawooyin ayaad sheegtay. Sagaalka gobol budget oo aada ugu tala gasheen oo aada u qaybisaan?
Wasaaradda muhiimaddeeda aan ognahay dalkay u leedahay, laakiin runtii miisaaniyadday noo sheegtay 2018 iyo 19 waa shocking. Runtii waa wax laga niyad xumaada waayo in wasaaraddii ugu muhiimsanayd wasaaradaha in miisaaniyad ka yar 2 milyan in la yidhaahdo ku shaqeeya. Taas waxay muujinaysaa caafimaadka dalka ahmiyadda inoo leeyahay iyo meeshuu noo joogo inay tahay meel aada u liidata. Shirkad shirkadaha ka mid a xitaa intaas wax kuma daaweysato, shaqaalaheeda kuma daaweysato. Marka waa idin tacsiyanaynaa wallahi. Tan kale, in baarlamaankii miisaaniyadda xisaabtankan inay noqoto miisaaniyaddii wayna hor taallaa, inaan miisaaniyadda guddiga maaliyaddu waa joogaa. Weliba miisaaniyaddaas u qoran 4 milyan baa u qornay, 4,300,000 lacag, 4,400,000 lacag ku dhow baa u qornayd. 1,168,000 baana soo gaaray tiri 2018-dii. Dee waxaas moogtahay waa baylana waa isaga qoran tahay inay baxday u qorantay. Marka annaga arrintaas runtii inaan u dhabagalno oo miisaaniyadda waana hor taallaayo, miisaaniyadda aan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada oo wasaaradaha ugu muhiimsana inaan meeshaas u dhigno. Aniga su-aasheedu waxay la xiriirtaa Jabuuti. Wasiirkaan wada joognay maalin dhaweeto shir Heritage ay qabatay. Runtii nin dhakhtara wuxuu ku soo bandhigay warbixin laga argagaxo, yacni in sanadkii 60,000 oo ciyaali ku dhowaad ay dhintaan, ilmo yaryara, hooyooyin intaasi ay dhintaan, dadka sokorta qaba 400,000 ay ku dhow yihiin, dadka dhiigkarka qaba, dadka waalanoo miirka la oo ama miir la-aanta u dhow 2 milyan oo qof weeyaa la yidhi. Laba dhakhtar oo caadi oo professionalana Soomaaliya joogta.
Waa kaa dhamaatay, xildhibaan.
Marka ha su-aasheedu waxay tahay, su-aashii aan dhamaystirto, guddoomiye,
Su-aasha waa kaa dhamaatay.
su-aashaan geysanay.
Faallaa gasho.
Faallada waxaa weeye, moogtahay, wasaaradda waxaa la rabaa inay waxaas ay noo sheegto.
Xeerkayga ku qoran tahay, kugu qoran saaxiibkay. Waa kaa dhamaatay.
Maya, su-aashii waa tanahay, su-aashii waa daqiiqad ka yar, adeer, waa daqiiqad ka yar weeye su-aashiisi.
Dhamaysa.
Waxaa weeye, ma og tahay, lix xildhibaan baa maqnayd, waxoodii daqiiqa daqiiqadoodiina la siiyo weeye olmiin haddaan anagu hadlayno ragga maqan ha wada marka laakiin
Haddaad iska dhamaynayso ha u
Wasiir, waxaad tiri daawada deeqda ku timaada. Aniga su-aasheedu waxay la xiriirtaa daawada deeqda ku timaada oo wasaaradda gargaarka soo gaarta, adigoo afka rabay inaad ku dhufataa haddana ka laabatay. Marka see loo maareeyaa? Wasaaradda caafimaadka ma lagu wareejiyaa ama gobolka Banaadir? Oo ayaan waxaan arkaynay tii 14 of October inta garoonka taga iyagu iska xaabsanayo oo baabuur ku xaabsanaya. Wasaaradda caafimaadku ma la wareegtaa dawada deeqda ku timaada ee diyaaradaha ku timaada ee dowladuhu sida tooska ah ay u keenaan? Waa mahadsantiin.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Marwe Fawziye Abikar Nuur iyo wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dalka Xamse Siciid Xamse ayaa ka jawaab celiyey su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada golaha shacabka.
Annaga daawo ma gadno, awooddana malihin. Ilaahay hana gaarsiiyo. Daawada aan qaybinayna waxa waaye daawooyinkan ay ku shaqaynayeen hay-adaha MCH-yada iyo oo donorska iyo UN-ta ay siinayso, waa wax iyaga toos loo siiyo, annaga aan ka warqabno. Annaga ma qaybino, ma gadno. Daawooyinka emergency-ga oo markii qarax uu dhaco Hindiya noola soo orodo, Masar noola soo orodaan qaybinaa. Meel allaala meeshii la gaarsiin karaan gaarsiiya. Marka haddii la gaarsiiyo Somaliland, haddii la gaarsiiyo Hiiraan, aniga waa isu kaymid. Dadka caafimaadka caafimaaday u baahan yihiin. Qof allaala qofkii Soomaaliya oo ka faa'iidaysan kara ayaa la siinaya. Waxay dhahday Hiiraan daawo ma arka. Daawo Hiiraan ah waxaan ka imaaday bil ka hor markii biyaha ay dhacaayeen, anaa og. Daawooyin waa yaallaan, weliba waa ka badan tahay, aad iyo aad ay ugu badan tahay. Anaa shakhsiyan tegey meesha UN-ta lagu xereeyey, ma qabaan meesha daawada lagu bakhaar meeshay taallaa. Daawada ma aha ma la qaybinaayo sida dharka iyo cunnada looma qaybinayo. Daawada kate wixii u baahnaa Jabuutiyaanka ayaa geliyay fridge, waan soo aragnay. Daawada baahiyaa lagu qaybinayo, hadday ka badatana waa la soo celinaa, meeshii loo baahan yahay la geynaa. Laakiin aan ku celiyo mar labaad, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha maamul goboleedka daawo ma gadaan mana qaybiyaan oo iyaga ay bil walba jeebkooda ka bixiyaan. Xildhibaan Zakariya, waxaan u malaynayaa isma fahmin. Waxaan ku yidhi xildhibaanada xishmay mudan yihiin, iridaydana waa u furan tahay, laakiin markay tahay daawo isii aniga aan qaada aan geeyo, markaas waa marka aan ka hadlay. Marnaba ma dhihin mana ku riyoonayo inaan dhaho xildhibaan ma ii imaan karo. Waqtigayga inta ugu badan mararka qaarkood xildhibaanadaa qaato, gurigaan ku shaqeeya habeenkii. Ma ka xumi, sababtoo qofka waxaa keenay ama qofku shaqo u raadinaya constituencygiisa ama daawuu raadinaya ama waxaa laga yaabaa inuu isoo maro ila sheekaysto, waxbaan ka faa'iidaya. Marka xildhibaan ma dhihin mana dhihi doono, ma iisoo galaayo, iridna kama xirin. Issuega waxaa waaye daawada xildhibaanka uu rabo asaga inuu qaado. Xitaa ma aha marka emergencyga kama hadlaayo, iyadoo emergency ay jirin daawada lay weydiinayo, taasaa xoogaa dhib ah, because aniga daawo aan qaybiya ma haayo, xildhibaankiina wuxuu rabaa constituencygiisa inuu daawo geeyo, ma islaha. Marka taasaan rabaa inaan idin fahamsiiyo, laakiin marnaba ma dhihin aniga xildhibaan ma xushmeeyo. Caruurta ku dhalata isbitaallada tiri waxaa ka badan inta bannaanka ku dhasho oo aanan la ogeyn. Soomaaliya waxa waaye kunkii cunug oo dhasho waxaa dhimata 139. Meelaha adduunka hooyada marka laga soo tago ilmaha meesha u xuno ilmaha ay ku dhintaan, cudurrada ay u dhintaan ilmaha intayna 5ta sano gaarin waxaa ka mid ah shubanka, laabjeex, pneumonia inay taan u malaynaya iyo malaria. See looga hortegi karaa? Ma aha wax weyn. MCH-da waxaa yaalla hooyada ilmaha siday u quudin lahayd shubanka markuu ku dhacay, siday daawooyinkay siin lahayd, ORS, naasnuujinta, cuntada inay ka joojiso, tallaalka, sababta cudurrada ilmaha ay u dhintaan waxaa la dhahaa preventable diseases, cudurro laga hortegi karo waa haddii tallaalka hooyada sidii loogu talagalay ay u samayso. Wacyigelin ay u baahan tahay, taas waa free, waddankoo dhan uu ka jiraa. Weliba 3da sano aan joogno hadda dowladda aan sheega taas naftirkeeda, tallaalka coverageka kor u kacay, markii hore waa hooseeyey. Ma hadda ka gaarta meelo badan oo la xoreeyey, wasaaradda oo isxilqaantay, wacyigelintoo badatay. Marka taas waxaan sii rajaynaynaa inaan 70% oo loo qoondeeyey Global Gavi, Global Vaccine Alliance naga kaalmaysa, 70% inaan gaarno.
Insha Allahu tacaala. Isbitaallada tiri ma haysataa weliba intaanan ka bixin shubanka iyo takhaatiirta, isbitaallada aan la wareegna waxaa naga kaalmeeyey IOM, hay-adda la leeyahay, iyadoo weliba kaashanaysa macaawinada Finsom Finland oo noo keenta lacag, noo siiso mushaaro takhaatiir ku takhasusay cudurrada ilmaha. Takhaatiir ku filan ma haysa? Takhaatiir badanaa waddanka joogto, ilmo yar, dhalinyaro ah, junior, ilmo yar yaan dhihi, oo soo qalinjibiyo oo u baahan inuu tababarto waa buuxan, laakiin isbitaaladii waa yar yihiin. Private-ka qof walba uma furna because dad badan ma qabaan dad private-ka ka shaqogeliya. Private-ka wuxuu ka soo aruuray intuu yaqaanay ay qaraabadii. That's why aan u leeyahay isbitaallada public ah, magaca dowladda lagu dhisay iyo kuwii dowladda hore ee u lahayd, haddii laga wada shaqeeyo si cadaalad ah ayaa tartan loo galaya sida Martiini loogu galay. Dhallinyaro badanna way helaysaa shaqaalo tababarkooda. Aniga dibadaha markaan taga laba shay ayaan warsadaa: qalab in lay siiyo iyo in lay siiyo tababaro badan. Weliba tababarada qaarkood waddanka gudihiisa lagu qabto, sababtoo ah qofka kuu qaadaya afar shan qofood ama Masar ama Suudaan kuu geynayo wax lagu filnaan kara ma aha. Siduu sheegayay xildhibaan Cabdishire, takhaatiirta madaxa waxaa jira laba takhtar keliya, iyagana waa private. IOM aan ku warsaday inay laba keento, midna Xamar uu joogo Forlanina, midna uu socdo gobolladoo dhan uu tago, uu service bixiyo, dadka loo aruuriyo. Tabarti ayaa intaas ah. Running costs, xildhibaan Zakariya, running costiga waa wasaaradaha intooda badan wax haysto. Mararka qaarkood waa isku aruuraan, mararka qaarkood waa soo daahaan, mararka qaarkood askartiyaa loo gudbiyaa iyo security-ga, oo waxaan annaga ka dacwoon karna maaha. Baahi kaloo weyn oo khataraa jirta. Waxaan keennay ilmaha markaan ka hadlaynay pediatrician, dowladda Talyaaniga waxay noogu deeqday incubators, meel ilmaha markii intaysan yani qaan yani aysan bilahooda dhammaysanin markay dhashaan ama jiro awgeed ay miisaankooda u hooseeyo meeshii lagu xareeyay. Dowladda Talyaanigaana siisay ilaa iyo 12. Waxaana ka filayaa wax ka badanoo. Maalin dhaweyta mar aan safar meesha u tegay, waxyaalahan kala hadlaya waxay ahayd inay noo badiyaan, aan Banaadir iyo Martiini la dhigin, laakiin gobolladoo dhan lagu faafiyo haddii Alla idmo. Xildhibaan Bakistan, taboo waxa waaye problem aad u weyn. Wacyigelin badan in laga sameeyo waa runta, waa loo baahan yahay. Sidii la rabo uma gaarsiinin, laakiin warqadan I know. Annaga wasaarad ahaan bilo ka horaan warqad ka qornay mamnuuc in la soo dejiyo, in la gado, in laga yacni la bacmishtiro. Keliya ma ah, waxaa jira kaniini la dhahayo tramadol oo loo isticmaalo xanuunka, laakiin aad loo isticmaalo oo dhallinyarada iyo bajaajleyda iyo askarta qaarkood, categories badanoo dadka ah lagu sheegay. Warqadaan soo qornay annaga, dekreeta ah minister oo wasiir oon u qaybinay wasaaradda ganacsiga, amniga. Taas waxay u baahan tahay dabagalka hay'adaha u qaabilsan. Wasaaradda caafimaadka waxay leedahay mandate-ka inay amarka bixiso, laakiin oversight-ka iyo inuu fulo waxaa u qaybsan wasaaradda amniga iyo gobolka iyo markaas laga hadlayo. Waa runtaa, wax jiro waaye. Daawooyin kaloo ka badanaa jiro oo annaga hadda aan inta ku magacaabi karin oo mukhaadaraad ah. Mukhaadaraadka guud ahaan waxaan ka soo rognay sharci aan leenahay lama soo dejin karo. Waxaa jira daawaley noo timid oo rabta inay gaddo daawooyinkan sharobado ilmaha markay qufacaayaan, Actifed oo kaleeto, wax yaroo sedative ku jiro. Waa loo ogolaan karaa taas, laakiin waxaa jira, waa runtiis xildhibaanka, meel walbay ka soo degaan. Annaga waxaan la xiriir la leenahay International Boardka Control Narcotics, International Narcotics Control Board. Wuxuu degan yahay Vienna. Daawo markii meel laga sanyalaayo, for example, nin bacmishta India wuxuu ka dalbaday intaasoo millions oo tramadol. Waxay u diraayaan ogeysiin ay siinayaan Vienna. Vienna directorka oo medical serviceku uu email usoo qoraayo: "Daawooyinkaas ma idinkaa fasaxay?" Wallaahi ma malayn kartiin waxaa falsification lagu leeyahay maxkamadda iyo gobolka soo saaray, oo mararka qaarkood lagu dhiftay saxiix falsa agaasimaha leeyahay.
Oo been ah oo codsanaya in loo soo raro. Waxaan leenahay controlkaas ilaa iyo hadda. Taasna waxaan ka diyaarinaynaa qoraal, xeer ilaalintaan u diri doonaa, even haddaan la kasayn dadka, laakiin dacwo oo contro ignoti maaqa af Talyaani, af Soomaali wax lagu yidhaah, loo gudbin doona maxkamadda iyo xeer ilaalinta haddii alle xildhibaan.
Si kastaba, xildhibaanada golaha shacabka ayaa wadaa dadaalo ay kula xisaabtamayaan golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyagoo horey ugu yeeray wasiirada amniga, gaashaandhigga, warfaafinta, gaadiidka iyo taliyayaasha booliiska iyo milatariga Soomaaliya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la kulmay safiirka UK u fadhiya Soomaaliya, Danjire Ben Fender. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Ben Fender, wuxuuna kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ee la filay inay ka dhacaan dabeeqada sanadka 2020 iyo bilowga sanadka 2021. Kulankan ay yeesheen labada dhinac ayaa waxay kaga wada hadleen heerka uu marayo uu diyaargarowga doorashada la filaya inay ka dhacdo dalkan, maadaama Midowga Yurub uu taageero dowladda federaalk Soomaaliya. Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Ben Fender ayaa sheegay in dowladda Britain ay diyaar u tahay in dowladda Soomaaliya ay ka taageerto lacagaha ku baxa doorashada Soomaaliya oo u dhacda si xasiloon oo ay ka qayb qaataan dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa dowladda Britain uga mahad celiyey taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaana Golaha Shacabka. Beesha caalamka ayaa dhowaan ugu baaqday dowladda federaalk ah ee Soomaaliya inay dalka ku qabato doorasho qof iyo coda, islamarkaana ku dhacda waqtigeeda, sida lagu sheegay war-saxaafadeed 20-ka Disembar 2019 ay wadajir u soo saareen saaxiibada taageera Soomaaliya. Shir laga hadlayo sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warkan waxaa eegaysaa Samsam Maxamed Cali.
Shirkani oo looga hadlayay sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad matalaya Somaliland iyo guddiga dhab heshiisiinta ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay shirkan ayaa waxa ay isdhaafsadeen aragtiyo ku aadan sidii wadahadaladaasi loo ambaqaadi lahaa, islamarkaana loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Somaliland. Haddaba waa kuwan qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirkaasi.
Wuxuu muujinayaa codsigiisu wuxuu ka yimid dhanka bulshada rayidka ood idinka matalaysaan. Saa darteed wuxuu muujinayaa in dareen xoog leh idinku jiro oo ku saabsan sidee wax u socdaan, sidee wax yihiin, maxaa ku biiran kartaan, maxaa talo ka geysan kartaan. Xaqiiqatan shucuurkaas wuxuu ka tarjumayaa shacbiweynaha Soomaaliyeed shucuurka uu qabo ayuu ka tarjumayaa. Mar haddaad tihiin codkii shacabweynaha, waxa uu qabo uu kusoo gaarsiin lahaa meelaha kala duwan ee uu daneynayo shacabweynaha, oo ay ka mid tahay wadaxaajoodka Soomaaliya iyo Somaliland, oo ugu ah qadiyadda ugu weyn ee maanta Soomaaliya ama shacbiga Soomaaliyeed guud ahaanba haysata, waan idinkaga mahad celinaynaa. Xaqiiqatan ummad ama shacbi hor uma socdo hadduusan dareen hogaaminaynin. Dareenka hadduu hooseeyana waxqabadkooda waa hooseynayaa, dareenka hadduu sare kacsan yahayna waxqabadkooda sare ayuu usoo kacayaa. Idinkagama sheekeynayo Soomaaliya 1991-dii iyo wixii ka dambeeyey ilaa haatan xaaladaha kala duwan ee ay ku sugnayd ama hadda ay ku sugan tahay. Waxaan la daalaa kufaynay oo la daalaa dhacaynay waxay ahayd.
Markaan ka hadlay, sababta waxa weeye wax xaqiiqa ayaan maalin walba ku arkayna. Aan ka soo gudbo ummadda Soomaaliyeed walaalaheen, guddigu waxay yidhahdeen ma kala maaranto. Waa dhab, ma kala maaranto. Hal cad wey, waa caa'ilo keliya. Caa'ilo mar haddii qofku uu yahayna waa garan karaa waxay tahay, mana kala abtirsan karaan, mana kala tegi karaan, dhib kale. Waxaan rabaa halkaan inaan marka si gaar ah anoo magaca duubabka ku hadla. Horta annaga Soomaali haddaan ah, waad og tihiin, wax kuma xallin karno, waxna kuma keeni karno. Hadda tusaale un baan la baxayna.
18-kii markii aan aragnay in wadahadaladii ay istaageen, baahi badanna loo qabo, mandate-ka dowladdana uu yahay dhamaystirka dastuurka iyo diyaarinta doorashooyin iyo in dib heshiisiin dhab ah laga sameeyo dadka Soomaaliyeed, inay muhiim tahay in arrintaa ay dib u soo noolaato. Waxaan shir ku qabanay 2018-kii magaalada Muqdisho oo looga hadlayay sida ugu habboon ee loo soo nooleyn karo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, annagoo ah bulshada rayidkale aan gacan ugu geysan karno in arrinkaa oo dib usoo noolaado. Haddii hala inaan talooyin ku biirino mas-uuliyiinta sarsare iyo haddii hala inaan abuurno cadaadis iyo galaangal ku aadan in arrintaa dib usoo noolaato. Waxaa noo suurta gashay inaan dhigeena Somaliland civil society-ga aan kulan la qaadano iyagana oo aan la wadaagno inay muhiim tahay in arrimahan ay ururada bulshada rayidka ay gacantooda ka geystaan, maxaa yeelay khilaafka ama Somaliland waxyaabaha ay tabanayso maaha oo keliya dhibaato siyaasadeed. Mararka qaarkood waxaan maqalnaa ama laga soo gaaray waxyaabaha ay tabanaya inay yihiin inaan laga garaabin dhibaatadii gaartay. Waxaan ogsoonahay marka inay muhiim tahay bal si arrintan xal loogu helo in la fahmo dhabta, si dhabta loo fahmana arrinka ama lagu sii dayn oo keliya in xal siyaasadeed laga gaaro, ay muhiim tahay in laga gaaro xal bulsho laftirkeeda. Ay muhiim tahay in wax la isku sheego oo waxa la kala tabanayo aan cidba cidda kale wax ku tabanayso runtii si waadix looga hadlo, iyadoo laga saarayo waxa u ah malaha, maxaa yeelay malaha inta badan waa waxyaabaha khilaafka dhan uu ka mid yahay. Shirkaa kadib waxaa la go'aansaday in aan bal aan dardar gelino oo la shaqeeyo. Waxaa haddana shir kale aan isugu nimid annaga iyo bulshada rayidka ee Somaliland, kaa oo markaas aan diiradda ku saaraynay waxyaabaha wadahadallada istaajiyey, waxyaabaha caqabad ku ah inay dib u bilaabdaan wadahadallada, iyo arrimaha bulsho ee taagtaagan ee haddii wax laga qabto saameyn ku yeelan karo in wadahadaladii ay dib u bilaabaan oo waxgal ay ka soo ay noqdaan. Dhowr qodob ayaan ka wada hadalnay oo iyaga xaggoodana aan u sheegnay, annagana xaggeena ay noo sheegeen. Xilligaa runtii dhibaato waxaa ka taagnaa arrinka baasaboorka Soomaaliga, oo runtii qofkii ku taga Hargeysa markii staan laga saaro kasoo laabto in lagala wareegayo baasaboorka, taana ay isku socodka bulshada oo runtii marna aanan istaagin intii ay dhibaatooyinka socdeen caqabad ku noqday. Waxayna ahayd waxa keliya aan haysano isku socodka bulshada, waxay noo ahayd waxa keliya markaas jiro oo haddii wax nooleynayo.
Ayaan balan soo qaadnay inaan wax ka qabanno. Runtiina waxaan kala shirnay mas-uuliyiinta laanta socdaalka, waxna waa ka qabteen runtii. Waxaa jiray arrimo kale oo ay ku midoobeen sida jaamacadaha oo kale, oo runtii kaana ay marna suurtoobi weysay in midooda jaamacadaha ay shir ku qaataan Hargeysa, iyagoo meelo kale ku qaato shirar. Muqdishona runtii dhowr jeer.
Muddo badan ayay hakad ku jireen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo ay soo bilowday dowladii tan ka horreysay, waxaana hadda su-aal ay ka taagan tahay sida ay u dhaqangeli doonaan dadaalada dib u soo nooleynta wadahadalladaasi, maadaama intii xukuumaddan ay jirtay aan tallaabo ku saabsan wadahadalladaasi aan la qaadin. Xubnaha guddiga dhab u heshiisiinta oo dhowaan kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loogu baaqay inay dardargeliyaan wadahadallada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Samsom Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Guud ahaana daawade waa naga inta warka kooban ee Mustaqbal. Tan iyo kuwan dambe, waa Nuur Cabdiraxmaan Nuur idinla nabadgelyo.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.